Culamaadudiinka, dhallinyarada ool, waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka. Maanta aan iskugu imaanay maalin kheyraad masaajidka jaamacadda ee degmada Xamarweyne. Dowladda uu madaxda u yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, dulumka nalagu sameeyey waad u jeeddaan. Caddeemanaan haynaa, idinkaa markhaati ka ah dadka dulumka geystay inay maanta ku laafiyoodaan ee gobolka sii dhex taagnaadaan. Haddaad raalli ugu noqoteen, reer Banaadiraa nala dhahaa. Dowladdan ayadaana raadsatay, annaga ma aanan soo raadsanin, laakiin dowladihii hore annagaa raaraadsan jirna. Middaan ayadaana soo doonatay, doonashada eena soo doonatay jawaabteeda way heli doontaa, laakiin waxaan ka sugaynaa war madaxweynaha jamhuuriyadda ayaan u aamusannahay keliyoo jawaabtiisa sugaynaa. Laakiin haddaan reer Banaadirnahay, wallaahi bilaahi tallaahi, caalamka waxaan u sheegaynaa korrubshanka iyo tuuginimada iyo burcadnimada. Ma korrubshan waxaa lagu xidhaa keliya nin jareera iyo nin reer Xamara lagu xidhaa miya? Dulum laguma xidho qabiiladan kale. Waa ha la soo qabtaan leenahay. Gobolka Banaadir uu ku dhex jiraa, dukumentisidiisaan soo bandhignay, cadeymihiisaan soo bandhignay. Haddii uu ku jiifo firaash oo weyn, hadduu ku jiifone, wallaahi bilaahi tallaahi, reer Banaadir la lahaa, waxaan diyaar u nahay inaan nafteena xataa u hurno. Waxaan u sheegaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, waa aamusnay, waa aamusnay, waa aamusnay. Dowladda way u soo jeesan weyse, dowladda way arki weyse. Waxaan dareensannahay marka inuusan korrubshanka iyo musuq maasuqabo mar labaad iyo mar saddexaad uu dowladda ku dhex jiro. Waa soo taaganaya, waa sii taaganaya. War Ilaahaynu ku dhaarsho, gobolkaas Banaadir 90% hal beelaa ka shaqaysa, hal beel, hal qabiilaa ka shaqeeya, hal qabiil. Aaba federaaligaa sheegaysin iyo dowladnimada. Dowladnimada waa inay, maadaamay caasimadii tahay, waa labo ama dadka xaqa u lahaa inay helaan xuquuqdooda ay ka helaan gobolka Banaadir. Maya miya, waa in Soomaali oo dhan ay gobolkaas ka wada shaqaysaa, laakiin ka bilow guddoomiye ilaa iyo agaasimo ilaa bitooni inuu hal qabiil noqdo. Haddaad raali ka tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxa waaye ceeb iyo fashil waaye, iska qaba arrintaas. Waxaan u sheegaynaa in gardaro garab layskugu siiyo ma aha. Gobolka Banaadir ha la baaro, hana la fiiriyo duumka ka dhex jiro. Waxaan idin dhahay, ma dowladnimo ma lagu tilmaami karaa meelay hal qabiil joogaan? Laguma tilmaami karo. Annaga ilaa haddeertaan dowladda waa u hoggaansannahay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa u hoggaansannahay, laakiin waxaan u sheegaynaa in la nacsiinayo dowladda, dowladdiyaana la nacsiinayaa. Haye, inta nalaga nacsiinayane, madaxweynew, inaad ka aamustid maaha. Dadka falkaas geystay ee dembiga geystay ee anigoo oo aan siinayo warbixinta gobolka Banaadir codka duubay, maxkamaddaas ha la keeno. Haddaan la keenaynin, soo maaha, dowladdoo dhanaa ceebooweyso. Wallaahi inuusan keligiisa ceeboobeyn, dowladdaa ceebooweyso. Waxa dukumentis ahayaan ummadda Soomaaliyeed u soo bandhiga ee tuuganimada, korrubshanka iyo musuq maasuqa lagu wado. Suuqi bacadlaha la qaadan lahaa oo aan haya sawiradooda iyo macal dukumentiskooda, bacadlaha waaye, waa ka dhiciyey. Waxaan ka dhiciyaa oweyskaan ka dhiciyey, waxaan ka dhiciyey waddooyinkaanaan ka dhiciyey, waxaan ka dhiciyey degmada ayaa hadda lagu dhex jiraa. Intay ku dhacday canshuuraha degmadeyna inay qabaa'ilo kale xoog ku qaataan? Ma dowladnima? Intay ka dhacday in annaga aan guddoomiye waa iska ahmee sambala ahaa, waxa lacagaha qaadayo waa qabiil keliya oo xoog ku haysta degmada Xamarweyne. Qabiilaa xoog ku haysto, waxay xoog ku haystaan wax kasto ayay xoog ku haystaan. Shacabkan waa dulman yihiin. Haddaad madaxweyne meelay ummad ku dulman tahay aad raali ka tahay inaad indhaha ka fiirsatid, wallaahi bilaahi, aakhira adaa lagu soo istaajinaa, aakhira adaa lagugula xisaabtamaa, cid kale lagugula xisaabtamaa ma leh. Billahi tawfiiq.